Runtii khudbada madaxweynaha aad baan ula socday oo unan dhegaystay kuna soo celceshtayba, waxayna muujinaysaa dowladnimada runta ah. Xaqiiqatanna waxay tahay arrintaasi waa horta soo dhoweyn iska dhaafay 300% qof kasta oo maanta uu waxyar u bilaaban yahay, bal waxgarad iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo culamo iska dhaafay, nin kastoo wax u bilaaban yihiin wuu fahmayaa muhiimadda ay arrintaas leedahay. Waxayna ka turjumaysaa dowladnimada dhabta ah ee jirta loona baahan yahay. Macna darray ahayd meeshanu kuma jirin in qoryo iyo adiga tiknika oo sida aan ognahay Muqdishona ka dhacda, oo weliba xataa mararka qaarkood xataa shiilal ayada foolxun xataa geysta, amniga aan waxba ka tarin inay wax u dhinta maahine. Sababtoo ah markii ammaan darre inta la sheegto la yidhahdo ciidamada amniga oo intaas dadaalaya dhimanahaya dariiqyada taagnaa arrintan ku raad jooga amniga sugaya la yidhahdo ma sugi karaan ee anaa nafsadeeda suganahayaa. Waxay taas ka turjumaysaa, weliba sawir khaldan ka bixinaysaa howlaha amniga ee xukuumadda ee dan qaran hayso. Waana ficil oo runtii lagu ammaani karo oo taariikhiya oo aan runtii aan aad iyo aad oo ula dhacnay ulana dhici doonno, lana aaminsan yahay inay wax badan ay ka bedeli doonto muraayadda iyo jawiga iyo qaabka Soomaaliya markaan wixii ka dambeeya caalamka ula macaamuli doono. Marka waa guul oo guulaha istaxanaha isdaba yaala ee sanadkani ay gaartay xukuumadda iyo madaxweynaha, madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah. Arrintaana waa barnaamij aan looga horeyn loogana dambeyn doonin, waana runtii injaazaadka ee hadda ee dowladdan ay ku guulaysatay, waana Allah barakeeyaan leenahay, waana taageersannahay 300%na waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka kaalinta aad isleedahay way ka qaadan kartaa amniga caasimadda in gaadiidkaasi hubka saaran ay dhexmaraan magaalada Muqdisho haddii la joojiyo, kaalintaa ay ka qaadan karto amniga magaalada siday kuula muuqataa, sideese u aragtaa?
Markii loo fiiriyaba laba sababoodba wax weyna ka qaban kartaaba. Sababta koowaad waxay tahayba, kowba horta waxaa ka baxaya cabsidii oo ahayd phobia shabi, phobia al-Shabaab. Sababta dadku waxay mar walba ay muujinayeen cabsi oo Al-Shabaab laga cabsanayo, nimanka qoryaha wata oo anaga is-ilaalinayna leh. Waxay muujinayeen cabsidaasay ka turjumaysay, cabsidaas horta meesha ka baxaysa. Markay taas ka baxdana waxaa meesha ka sii baxaya sheekadii huuhaada ee dadka ay ku haysteen oo yani oo phobiyada iska ahayd, oo yani runtii dadka xataa waxyaabahaas qaba waxaan odhan karaa psychologically xataa problem u abuurayeen. Marka problemkii psychology ahaan ee bulsho ahaan haystay ee cabsida bulshada ku abuurneed yaa horta kow horta meesha ka baxaysa. Midda labaad ee faa'iidada taasna ay keenayso waxay tahay in amnigu uu xasilo, in ciidamada amniga ee howlgaladooda howlgalo muhiima ee wadaan waa ayna wadaan xaqiiqatan. Sababtoo ah Ramadaankani sida muuqata, hadduu Ilaah sidaa noogu dhammeeyo, waa Ramadaankii ugu ammaanada badneed ee Al-Shabaab laga nabadgalo. Oo sidaa ogsoonahay ayaga xilliyada bilaha barakeysana waxay kusoo aadin jireen waxa ay ku sheegaan jihaadkooda oo mutakhribnimada ah ee baaba ah. Marka Ramadaankani sida uu u bilowdo waa ujeedna, xataa waxaa laga fashilay qaraxyo xataa ee rag saraakiisha xataa ay ugu rakiban gawaarida. Marka amnigii yaaba sii xasilaya, waana sababta ugu muhiimsan ee hadda aan qiyaasayno inuu madaxweynaha u qaato go'aankani. Marka waxay qayb weyn ka qaadanaysaa arrintaasi xasilinta iyo amniga guud ee caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxayna kaloo qodobka saddexaad oo kasii muhiimsan waxay tahay, waxay taas caddaynaysaa in waxa la yidhahdo Alhabaab kole Al-Shabaab ha lagu sheegay aysan jirinba, waxa la yidhahdo cabsi dambe laga sii qabi karo aysan jirin, oo howlgallo dambe ay sii fulin karaan aysan jirin, wax ummad ee markaan ay maskaxda ka gumaysan karaan oo dhihi karaan meel hebel noogu imow. Sababta waxaan ogsoonaha waxay samayn jireen oo dhaqankooda ahaa inay dadka taleefon inta ugu wacan yidhahdaan meel hebel ugu imow, meel hebel waa inaad tagtay. Haddii qofkii tegi waayana isku arko qof la dili doono ama dhiman doonaba. Marka taasay meesha ka saaraysa. Marka waxay runtii aan aaminsannahay fikirkaasi, inkastoo waa soo daxtaa ma dhihi karno waqti horta ay ku fiicneed ayay hadda dowladdu go'aankan qaadatay. Waxay dhidibada u aasaysaa xasilinta iyo amniga guud ee caasimadda. Caasimadduna waa muraayadii waddanka laga daawanayay. Sidaas la ajligeed waxaa markaas meeshaas ka muuqanaysa in Soomaaliya ay 200% ay amni tahay ee degtay, Xasilooni iyo amni ahaanba ay uga qayb qaadanaysaa, waana ku mahadsantaha xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaheeduba.
Ugaas Maxamed, markaa shilal ayaana dhici jiray mararka qaar oo markii gaadiidkaasi ay waddada soo marayaan oo kale, iyagoo rabo in waddada si awood leh ay ku maraan, ma yareyn kartaa is leedahay shilalkaasi haddii awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda la qaato?
Ma yareyn kartaa ma ahine, meeshayba ka saaraysaaba. Annaga xaqiiqatan xaadir waxaan u ahayn baabuur adiga oo inta si xawliga kusoo galay inuu caasi uu taabtay, gaarigii uu technical qori ka dhacay, caasi kale, laba caasi oo kale iyo bajaaj kale ay isku sii dhaceenba. Marka haddii marka taas ay meesha laga saaro oo qoryahan lala wareega laga saaro, ninkii xataa kalsooni isku qabin ee aaminsaneen laa yastaqdimuuna saaca walaa yastaakhiruun, ayadda Alle subxaana watacaala uu ku leeyahay aaminsaneen, waxaa ku filan laba istaafa oo bistooladley ah. Nimankan maxay wataan? Waa bistoolad iyo waxay qaraxay meel ku dhejiyaan, intaas hadda ay ku howlgalaanba. Marka haddii uu istaafkiisa, laba istaaf iyo asaga ee meel maraan, waxa waaye meeshaba xataa hoos u dhac ma keenayse, waxayba meesha ka saaraysaa shilalkii oo dhibaatooyadan ay keenaysayba, oo qoryahan iyo tiknikadan iyo qorigan dhishiikaha iyo dabajacyadan iska daba wada iyo waxaasoo dhanba shilalka ay sababayeen oo dhanay meesha ka saaraysaaba. Marka amarkaasi madaxweynaha waa qaadasho, waa sabcan iyo wadaacan, waqti barakaysan, bil barakaysan oo kusoo aatay, maalin jimco oo barakaysan oo kusoo aadiyey. Arrintaasi waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay noo barakeeyo, ummaddana uu u barakeeyo, meeshana ay ka saarto shilalkii iyo dhimashadii macna darada ahayd, macna darada ahayd. Ayadoo Shabaab laga cabsanayo yaa dhimasho hore la geli jiray. Marka taasay meesha ka saaraysaa, waxayna arrinta istaajinaysaa zero minus zero istaajinaysaa in shil noocaas damba uu dhaco ay meeshaba ka saaraysaaba. Go'aankaas haddii uu sida taa loo fuliyo, waanu u fulinaynaa, waana aaminsanahay in qof kastoo waxgartan oo go'aankaas wax ka fulin doono, isla markaasna aynu qaadano baaqi madaxweynaha. Marka arrintaasi waa in aan shacab ahaan iyo bulsho ahaan iyo ciidan ahaan iyo ummad ahaan iyo dhammaanteeda aan u wada istaagno, go'aankaasna aan dhaqan gelino. Ilaahina waa noo barakeynaya.
Sidee isleedahay waa loo dhaqangelin karaa oo shacabku iyaguna markaasi kaalintoodii amni way ka qaybgeli karaan, oo madaxda laftigoodii dardaaran oo ku saabsan qaadashada awaamiirta madaxweynuhu maxay tahay, maadaama aad tahay nabadoon Soomaaliyeed?
Allah yacizak, waa runtii waa su'aal muhiim ah, waana runtii haddii aanu khudbada madaxweynaha runtiina waxaan jeclaan lahaa in ay idaacadaha iyo telefishinada ee mar kale kusoo celiyaan, dadka la baraarujiyo, lagu dhiirigeliyo in ayaga laftooda ay qayb ay ka noqdaan. Oo annaga waxa waye maadaama shacabkii nahnay, in aan annaga ciidamadayada sharafta leh ee amnigayga u taagan aan la garab istaagno. Marka waxaa ugu fudud sida keliya aan aniga hadda u arka waxay tahay in ruuxa Soomaaliga ah dhacdo kastoo meel ay ka dhacayso ugu yaraan 10 Soomaaliya markhaati u ah oo meesha taaganba. Marka bulshada in oo kowba horta idaacadaha iyo telefishinada qaranka laga baraarujiyo, in ayaga laftooda ay amniga qayb ka noqdaan, oo ficil noocaasa haddii nin isku sameynayo oo asagoo keligiis isdifaac ah, keligiis is-ilaaliye ah, keligiis oo wax walba isku arka ah, hadday arkaan inay la hadlaan, waaniyaan, culammada lafteeda ay qayb ka qaataan, dadka waxgaradka ee dhammaantay ayadoo isku xiran ficilkaasi loo istaago, waa sida ugu fudud, isla markaasna waa sida ugu fudud ay bulshadan uga qayb qaadan karto. Arrintaas haddii aan sidaas aan uga wada qayb qaadanno, waa fududaanaysaa, waana meel maraysaa, waana dhaqan gelaysaa, amniguna waa xasilaya, dhidabadu u aasmaya, waana sida keliya ugu fudud oo amniga lagu dhidabada loogu aasi karaba.
Waa gartay. Fariintaadii maxay noqonaysaa marka oo ku aadan in amniga magaalada laga wada shaqeeyo, haddii dowlad ahaan lahayd, haddii shacab ahaan lahaa, bal guud ahaan israace?
Allah yacizak, runtii horta waxa waaye horta dowladda waaba noo soo bandhigtayba, waana ku taageersannahay, waana aaminsannahay. Shacabka waxaa laga rabaa in ay sida awaamiirtaas loo amrayo inay u fuliyaan. Shacabkana waxaa u horeeya nimanka qoryoleyda ah oo ama ganacsata ha sheegaan ha sheegtaan ama siyaasiyiin ha sheegtaane, amarkaasi inay ayaga laftooda ay qayb ka qaataan. Waxaan runtiina waa wax amniga oo wax la wada quseeya, waa waajibna wada saaran oo aan ama dowlad lagu hadlayn karin ama cid kale lagu hadlayn karin.
Qof walba oo naga mida inuu qayb uu ka qaata ay tahay. Marka bilaahi calaykum, idinka marka waxaad qayb ka noqotaan programka dowladda inaad qoryihiin intay meel tiirsataan. Nimanka waxay wataan waa bistoolad iyo miinada dhul ee baabuurka ku dhejinaya. Miinada ka ilaasho waa inaaf, bistoolada kaaga filanba. Marka taas marka hadday ayagana ay qaataan, shacabkuna taas ayaga laftooda, shacabka caadiga ah ayagana taas ay ku dhiirigeliyaan, annagoo isku wada xiranna oo howshaasi oo sidaas aan u abbaarno, dowladda amniga waa kala qayb qaadan karnaa, waana u fududeyn karnaa, howshuna waa xasilaysaa.